بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku hayta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa saaka weerar xoogan waxay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Ciidamadu magaalada ayay gudaha u galeen. Afhayeenka sida uu sheegayna, magaalada Baydhabo waan qabsanay ayuu leeyahay, sawiro ayuu iskana soo dhex qaaday. Waxaa la sheegay labada ciidan markii dambe inay magaalada dhexdeeda ku dagaalameen oo ay wada joogeen saacado dheer. Haddaba inay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen gudaha magaalada oo ay qaybo haystaan iyo inay bannaanka u baxeen ma kala caddayn karno, laakiin qaybo ka mid a taageerayaasha Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen ciidamada inay soo weerareen magaalada lagana saaray. Sidoo kale arrinka la yaab kale ayaa waxa ay ku sheegahayaan in uu yahay Shabaab waxa saaka meesha soo weeraray, in uu yahay Shabaab. Waxayna sheegahayaan in sawiro ay soo bandhigeen gaariyaal, waxaa weeye kuwa xabaddu karinah oo laleeyahay Shabaabka qabsada hadda ka hor oo ay wateen saaka. Ciidanka Lafta Gareen iyoba waxaa isku biiray ciidanka Cabdicasiis miyaa isku biiray? Waa si ay dowladdu sheegayso. Waxay leeyihiin waa isla socdeen, waa is wateen, Shabaabku ku biiray leeyihiin ninka la dhihi jira Lafta Gareen. Arrinkaasoo u muuqda inay tahay been iyo brobagando iyo waxaan waxba ka jirin oo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Laakiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed saaka magaalada way soo weerareen, wayna qabsadeen si toosa. Dowladduna hadda waxay sheegaysaa inay magaalada ka saartay. Xaaladdu hadda halkaabay taagantay. Dadka qaybo kamida waxay leeyihiin way wada joogaan, wax caddaymo oo kale ma hayno. Saaka dagaal waa dhacay, dagaal kulul baana dhacay. Ugu dambeyna ciidamada Lafta Gareen magaalada dhexyaaci baa isa soo sawiray. Afhayeenka wuxuu sheegay magaalada inay qabsadeen. Aadan Madoobad ogeedeen daraad inuu hadlay, wuxuu sheegay meesha meelaan joogi karna ma, nimankii baa meel kasta naga tuban, dowladdu waa inay taageere ciidana siiso. Cabsi iyo wadna fudh ayay ku nool yihiin kooxda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna weerar iyo dagaal wuu ka dayn laayay. Bal wax yar Xasan Eelay oo wax laga weydiiyey aan dhegaysano.
In cashar lama ilaawaana loo dhigo. Arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah. Saacadaha soo socdo, saacadaha soo socdo, saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa insha Allah.
Afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guulaysteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Ciidankaas khawaarij maa ku tilmaamaysaa?
Lafta Gareen ciidankiisa inay
Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad jeceshiin in laydin dhaha aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii.
Laakiin Aadan Madoobe
Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa.
Wuxuu sheegay in cabsi ay ka qabaan ciidanka duleedka ku sugan, ay cabsi ka qabaan oo maalmahan ay cabsanayaan, sidoo kale in weerar ku soo qaadaan. Arrintaas Aadan Madoobe hore u sheegay, beeninaysa adiga?
Aniga waxaan idin sheegaya inaad maqashaan muhiim waaye, maadaama dee idinkana aad hadda magaalada Baydhabo waxba aan idinkaga qarsoomi karin, oo haddii aadan isyeelyeelaynin oo aad indhaha dhinac kale u jeedinaynin, magaaladaas Baydhabo wixii ka socdo saxaafadda dhammaanteed waa ka warqabtaa nimanka cadowga ah.
Xasan Eelay oo wax laga weydiiyey weerarkii saaka ee magaalada ka dhacay Baydhabo. Baydhabo saaka ciidamada Koonfur Galbeed way soo weerareen, magaaladana qaybo ka mida way qabsadeen. Ugaas Xasan suu sheegahayana magaalada waan qabsanay oo wakaas waxa weeye Allahu akbar iyo alxamdulilah idinku haya.
Magaaladana waa laga saaray. Aadan Madoobe halkani ma wuxuu rabaa sidii loogu hayay baarlamaanka Soomaaliya ee goonyaha looga taagnaa in looga taagnaado saa uun loogu hayo miyuu rabaa goonyaha iyo qarka la haysto? Maamulka Aadan Madoobe Baydhabo dhinacna ooma dhaafsano, wax awooda male. Haddii lasoo weerarana ciidanka dowladda inay difaacaan ayuu rabaa, wax kaloo uu rabo male. Marka ma maamul dhan baa lagu hayn karaa goonyaha laga taagnaado hala waardeeyo? Intee in leeg buse Xasan Sheekh Maxamuud sii waardeyn karaa Aadan Madoobe? Doorashadu hadday dhammaato oo waktiga doorashada u dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud uu sugahayo doorashada sanad adu sanadkan ha iska jooga Aadan Madoobe. Xasan hadduu soo guuleysto Aadan wuu jooga, Xasan hadduu dhacana Aadan waa tegay. Intaaba waa Xasan hadduu dhaco Aadan wuu tegay, Xasan hadduu guuleysto Aadan wuu joogaa. Lafta Gareenna waxaa weeye marna wuxuu leeyay kama talaasulayn halkaas, wayna dhici doontaa. Lafta Gareen meeshan waa qabsan doona aakhirkeeda, ha gaadhe ha gaadhe waa kii qabsada Aadan Lafta Gareen. Waayo ciidankan marba magaalada soo weerarahaya, marba magaalada soo weerarahaya, waxaa difaacaya hortaagan waa ciidanka loo yaqaano Gorgor iyo Danab ayaa halkaa ku sugan. Ciidankaa haddii meesha la dhaafiyo oo ay ka tagaan, bal dhegeyso, ciidankaa haddii meesha la dhaafiyo oo ay ka tagaan magaaladan waxa weeye la qabsay, waa la qabsaday magaalada, Lafta Gareen baana qabsanaya. Si kastaba ahaatee xaaladda magaalada Baydhabo ma fadhido, waa iska magaalo colaadeed. Aadanna waxaweye walbahaar iyo murug ayuu ku dul joogaa ama ku dhex joogaa magaalada. Saaka magaalada qaybo kamid ah ciidamada Lafta Gareen waa qabsadeen, waa la wareegeen. Afhayeenkii baa kasoo dhex hadlay. Ugu dambeynna hadda dowladdu waxay leedahay waan ka saarnay, inay isla joogaan iyo in kalema kala caddayn karno. Weli dowladdu wax ay soo bandhigtay ma jirto, wax war oo sax oo intay isku imaadeen laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ay ka warreebeen ma jirto. Waxaan arkay mikrofoonyo meelaha lala wareysanaya kuwa xildhibaanay, kuwa wasiire oo Aadan Madoobe, laakiinse magaalada gacanta ciidamada Koonfur Galbeed ayay saaka gashay. Ugaas Xasan inuu dhaho magaalada waan qabsanay oo waan la wareegnay, waxaa fiicnaan lahayd markii la wada wareega inuu saa dhaho ama ciidanka Aadan Madoobe magaalada laga saaro ooy ka joogaan gaaf. Laakiin se la sheegahayo magaalada waaba laga saaray xooggeeda ciidamada Aadan Madoobe. Iyadoo sida ay haddana dagaalku ma badnayn baa laleeyahay, dagaal yar buu ahaa oo boobsiis ayuu ahaa. Dowladdu waxay sheegtay inay qoryo waaweyn iyo hub ay Shabaab wateen, waxa soo weeranaya Shabaab uu yahay magaalada. Waxay leeyihiin waxaa yaab leh inay isku beereen Shabaabkii iyo kooxda Lafta Gareen. Weli wax faahfaahin maysa bixin, laakiin dhiigooda lagu banaysanaya. Waxaa la doonaya inay diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haysto Muqdisho ee taageera inay u duqeeyaan, wax kale ma rabaan. Aad ba mahadsan.